Waqtiga lasoo saaray ku xiran tahay, laakiin mar walboo la rido Iiraan faa'iiday u tahay, maxaa yeelay ama waxay beegsanaysaa meeshii ay ugu talagashay inay garaacdo, amaba gantaal malaayiin dollar jooga ayaa hawada ka qabanaya mar walbaba. Marka guul ayay u aragtaa Iiraan labada run ah intaasoo gantaal way wareerayaan amaba xitaa way dhammaanayaan mararka qaarkood oo hawada ayayba ka baxayaan. Marka kaydkii, warbixinada dhinaca Israa'iil kasoo baxaya waxay sheegayaan in kaydkii gantaalaha hawada ka qabta uu sii yaraanayo. Maraykanku kale ayadana cadaadis noocaas ayaa ku jira in kaydka uu yar yahay, isla awoodeeda usoo bandhigayso maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaasina ay iyadii Iiraan weeraro si wada jira u sameynayaan oo labada jiho ay ka kala tuurayaan gantaalo. Dabcan gantaalaha markii labada jiho laga kala tuurana, nidaamkii difaaca ee Israa'iil ayuu khalkhal gelinaya.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warweyn TV, kuna soo dhowaada barnaamij kale oo aan uga hadli doono xiisadda Bariga Dhexe. Dagaalka Bariga Dhexe wuxuu gaaraya heerkiisii ugu sarreeyay, iyadoo la ogyahay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen hoggaan kale oo ka tirsan markaa Iiraan, iyadoo sidoo kale Iiraaniyiintu iyaguna ay duqeynayaan waddamo ka mid a Khaliijka iyo weliba Israel. Xiisadda ayaa sii kordhaysa. Si aan wax badan uga ogaano umuurahaasi, waxaa nala falanqayn doona islamarkaana wax badan aan wax ka weydiin doonaa wariyaha weyn Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagoo wariyeyn badan kasoo howlgalay warbaahinno kala duwan oo Soomaaliya, oo xitaa ay ku jirto warbaahinta VOA da. Maxamed Bashiir, soo dhowow. Bariga Dhexe iyo wararkii ugu waaweynaa, maxaa ka cusub?
Dabcan Cabdiqaadirow, dagaalkii ayaa galay maalintiisii 18aad, waa asbuuciisii saddexaad, waxaana uu ka dheeraadaa dagaalkii bishii Juun Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey. Dagaalkan dabcan dhinaca Iiraan waxaa duqeynaya laba dowladood oo ciidamada cirka kuwa ugu wanaagsan kamid a, sida Maraykanka iyo Israa'iil oo kale. Iiraanna dhinaceeda, iyadoo og tabarteeda xagga cunaqabateena saarna awgeed aysanna horumarin karin diyaaradaheeda, aysan ka dhigi karin diyaarada casri ah, waxay beegsatay amaba hiigsatay inay samayso waxa keliya isku difaaci karta ay yihiin diyaaradaha droniska ah iyo weliba gantaalaha kumanaanka kilomitr gaari kara, kuwaasi oo hadda dabcan ah lafdhabarka waxa ay isku difaacayso, islamarkaasina ay dabcan ay si weyn u adeegsatay droniska. Cabdiqaadirow, droniska oo kale marka laga sheekeeyo, dabcan qiimahooda aad u yaryahay. Iiraan oo kale 20,000 ayaa lagu qiyaasaa ilaa 50,000, hadba waqtiga lasoo saaray ku xiran tahay, laakiin mar walboo la rido Iiraan faa'iiday u tahay, maxaa yeelay ama waxay beegsanaysaa meeshii ay ugu talagashay inay garaacdo, amaba gantaal malaayiin dollar jooga ayaa hawada ka qabanaya mar walbaba. Marka guul ayay u aragtaa Iiraan labada dhinacba, haddii la qabto iyo haddii uu ku dhaco meeshii ay rabtayba, mar haddii labada marba ay beegsanayso hanti aad u fara badan. Dabcan marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Israa'iil ay dhinaceeda xaqiijisay in ay dishay saraakiil sarsare oo dowladda Iiraan ah, oo uu ka mid yahay Cali Larijani iyo sarkaalkii ciidamada Basij, ciidamada sida booliiska sida militariga u tababaran ah. Iiraan dhinaceeda waxay sheegtay inay garaacday xarumaha ammaanka ee Israa'iil, islamarkaasina ay beegsatay saraakiil sarsare oo Israa'iiliyana dhinaca ammaanka ah. Dabcan Cali Larijani geeridiis ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin haddii ay dhab noqoto, warkan uu dhab noqdo, dabcan waa arrin kale oo xanuun ku ah dowladda Iiraan. Waxaa loo arkayey ninka xilligan awoodda ugu badan ee Iiraan ee dhinaca difaaca iyo dhinaca siyaasadda arrimaha dibaddaba ay hoos yimaadaan, oo ninkii Ayatollah Cali Khamenei intuusan dhiman oo arrintaas u xil saaray, islamarkaasina muhiim u ahaa xilligan dagaalka lagu jiro. Haddii uu meesha ka baxana dhaawac kale ayay Iiraan ku noqonaysaa. Waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee la dilo haddii xaqiiq ay noqoto kadib Ayatollah Cali Khamenei. Marka dagaalka waxaad u malaysaa inuu faraha kasii baxayo, marba meelo cusub la beegsanayo. Turkiga oo kale oo arrintan ka hadlay aad ayay u cambaareeyeen Israa'iil inay beegsanayso siyaasiyiinta Iiraan, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay ka baxsan tahay sharciga dagaalka, oo dagaal marka la galo siyaasiyiinta ay tahay inaan la beegsan, islamarkaasina militariga ay ku koobnaado dagaalkaasi. Laakiin Turkiga waxaad u malaysaa in arrintan uu yahay dalka keliya oo ilaa hadda cambaareynaya falkan ay Israa'iil ku beegsatay, sida ay sheegtay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa la sheegay gantaalla aada u xoogan iyaguna inay ku dhaceen Israel bartamaheeda iyo meelo kala duwan oo Qudusa, saraakiil inay ku beegsanayaan xitaa marka la eego Iiraaniyiintu. Nidaamkii difaaca cirka ee Israel maxaa ku dhacay oo markii hore sida dagaalku bilowgu ahaa iyo sida hadda maalmihii ugu dambeeyay kheyladhaantooda aada u kordhayso, way sii ziyaadaysaa, maxaa u sababa?
Cabdiqaadirow, nidaamka gantaalaha difaaca waa nidaamo fara badan ayay Israa'iil leedahay. Waa saddex lakab ayay leeyihiin: Iron Dome iyo David Sling mid la yiraahdo iyo sidoo kale Arrow. Saddexdaasi nidaam oo kala duwan ayay leeyihiin. Dabcan waxa kale oo nidaamka difaacaya Israa'iil ka mid ah kuwa gantaalaha Maraykanka ee Patriot la yiraahdo iyo kuwa THAAD oo Maraykanku uu ku difaacaya Israa'iil. Sidoo kale dalalka gobolka sida Jordan oo kale ayaa qayb ka ah difaaca Israa'iil. Marka gantaalahan marka aad qiimayso, marka Iiraan ay kusoo dayso intaasoo drone ah, intaasoo gantaal, way wareerayaan amaba xitaa way dhammaanayaan mararka qaarkood oo hawada ayayba ka baxayaan. Marka kaydkii, warbixinada dhinaca Israa'iil kasoo baxaya waxay sheegayaan in kaydkii gantaalaha hawada ka qabta uu sii yaraanayo. Maraykanku kale ayadana cadaadis noocaas ayaa ku jira in kaydka uu yar yahay, islamarkaasina shirkadaha Maraykanka ay wax aad u yar soo saaraan marka loo ego waxa hadda la isticmaalay oo aad u fara badan. Dhinaca kale, wararka waxay sheegayaan in Iiraan ay beegsatay xarumo waaweyn oo ah kuwa gantaalaha ee Maraykanka uu dhigay gobolka Bariga Dhexe, sida Urdun iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo iyana qayb ka ah in dabcan haddii la beegsado gantaalaha xaruntii dhammeed oo hagi lahayd, sida khubarada Sacuudigu ay ka dhawaajiyeen, intaasi ay dhaawacayso in gantaalku uu hawada ka qabto gantaalada Iiraan ay soo ridayso. Dabcan marka Iiraan waxa ay dooneysay, ujeedka ugu weyn ee diyaaradaha faraha badan ay ugu dirayso waxay tahay in gantaalo badan la isticmaalo. Gantaalo badan marka la isticmaalana ay keenayso in gantaalihii kaydka ahaa ay yaraanayaan. Waxaa laga yaabaa marka Israa'iil hadda in gantaalihii ay kasii yaraanayaan, sida ay warbixinada gobolka ka imanaya ay sheegayaan oo warbaahinta Israa'iil qaarkoodba ay qoreen in gantaalihii ay sii yaraanayaan ay isku difaacaysay. Taasina waxay saamaxaysaa in cadaadisku uu sii kordho, in dagaalka la joojiyo, maadaama gantaalaha lasoo ridayo ay ku dhacayaan goobihii Iiraan ay doonaysa inay beegsato. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Maraykanku laftigooda waxay sheegayaan in ay yareeyeen 90% awooddii gantaalaha ee Iiraan, laakiin Iiraan ilaa hadda waxay muujinaysaa inay garaacayso dhammaan wadamada Carabta sida Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil iyo goobaha Maraykanka ay iyadoo beegsanaysaba.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jira in Iiraan ay xirtay marinka Hormus, islamarkaana toddobaadkii saddexaad uu galayo, culays weyn adduunka oo dhan iyo qiladhaanba markaasi laga dareemayo. Markaad fiirisid, Maraykanku ilaa hadda fashil ayuu ka joogaa inuu furo, sida Trump isku day uu sameeyey, laakiin ilaa hadda fashil ay kusoo dhammaadeen warbaahinta siday sheegayso. Maxaa qorshe oo hadda dowladda Maraykanka hadday u dejisay aad is leedahay, mise ku guuleysan doonaa hanjabaadda Trump?
Trump waxaad la socotaa dagaalkan markii uu bilaabay, dalka keliya ee uu ku wargeliyey ee xulafadiisa ah wuxuu ahaa Israa'iil, oo ay dagaalkan wada galeen. Dhammaan wadamada xulafada la ah waxaad u malaysaa in sida madaxweynaha Faransiiska oo kaleba uu ka dhawaajiyey in aan lala socodsiin dagaalkan qaadistiisa. Hadda markii xaaladii xumaatay oo marinkii Hormuusna uu xirmay oo suuqyadii adduunka ee shidaalka laga dareemay, hadda shidaalka oo keliya la dareemaya, laakiin wuxuu shidaalku saameyn ku yeelan doonaa maciishada cuntada, wuxuu saameyn ku yeelan doonaa biilasha dhinaca korontada ee dadku ay bixiyaan, biyaha, dhammaan adeegyada nolosha, qeybaha kala duwan ee maciishada iyo waxyaabaha daruuriga ah ayuu saameyn ku yeelan doonaa. Dabcan maadaama marinkan uu yahay marin muhiima oo 20% shidaalka dunida uu soo maro. Trump wuxuu isku dayey inuu abaabulo dowladaha awoodda leh ee dunida, sida xulafada NATO iyo dalalka Jaban iyo xitaa Shiinaha oo ay loolamaan, inuu kusoo daro oo yidhaahdo meeshan idinkii wax idiin soo maraan. Waana run oo wadamada Asia 60% waxay ku tiirsan yihiin shidaalka ka yimaada marinkan, halka Maraykanka uusan si weyn ugu tiirsanayn, laakiin ilaa hadda ay saameynayso shidaalkaasi suuqyada Maraykanka ay saameyn ku yeelatay. $1 ayaa ilaa hadda ku kordhay halkii gaaloon ee shidaalka ah Maraykanka. Fuustadiina waxay gaartay in ka badan $100, waxaana la sheegaya in haddii qalalaasaan uu sii socdo ilaa 200 oo gaarayo. Maraykanka haddaan usoo laabano, cadaadiska ayaa ku kordhaya madaxweyne Donald Trump, maxaa yeele dadka Maraykanka waxay ogaayeen inuu ku ololeeyey inuu maciishada Maraykanka hoos u dhigi doono, maciishada oo qaali ahayd inuu hoos u dhigi doono, shidaalka uu yarayn doono. Dabcan haddana dagaal uu galay, dagaalkaasina uu keenay in maciishadii iyo gaaskiiba ama shidaalkii uu sare usii kacayo.
Taasina ay tahay waxyaabaha cadaadiska kusii kordhinaya. Wasiirka tamarta ee Maraykanka oo hadlay wuxuu isku dayey inuu dadka cabashadooda hoos u dhigo, isagoo sheegay in dagaalkan muddo asbuuc ama 2 asbuuca lagu soo afjari doono, shidaalkuna uu markaas kadib qiimihii hore ee uu ahaa ee wax ka yar $2 ama aan iraahday $3 ka yar celcelis ahaan guud ahaan Maraykanka halkii gaaloon oo kusoo laaban doono. Laakiin taas waxaa umalaysaa inaysan cadaadiskii dadka weli yaraynin, islamarkaasina ay dadku aada uga walaacsan yihiin heerka qaaliga ee shidaalku uu sii noqonayo marba marka ka dambeysa.
Waa gartay. Sarkaal ka tirsan xafiiska ragga aadka ugu dhow Aqalka Cad ayaa iscasilay oo markaasi dhanka la dagaalanka argagixisada u qaabilsanaa. Sarkaalkan wuxuu ku andacooday in danta Maraykanka aysan ku jirin dagaalka marka la eego Iiraan lagu qaaday. Ahmiyad intee leeg buu u leeyahay marka la eego ninkan joogitaankiisa? Saameyn inteesa leeg ayay ku yeelan kartaa Trump?
Sarkaalkan Joe Kent la yidhaahdo waxa uu ahaa agaasimaha guud ee hay-adda la dagaalanka argagixisada oo hoos tagta hay-adda amniga qaranka Maraykanka ee DNI loo soo gaabiyo. Dabcan hay-addiisu waxay mas-uul ka ahayd kormeerka iyo la socodka xogaha ka dhanka ah amniga qaranka iyo khataraha ka dhanka ah amniga qaranka Maraykanka. Dabcan markii uu hadlay qoraal dheer ayuu soo saaray. Waxa uu sheegay in Iiraan aysan wax khatar ah ku ahayn Maraykanka. Dabcan taasi oo muujinaysa in mar haddii aysan khatar ahayn, weerarkeedu inuusan ahayn weerar Maraykanku uu sharciyad u haysta amaba uu doonayay dantiisa ku jirtay. Waxaana uu sheegay in weerarkaasi uu ku yimid dhinaca cadaadis ka yimid Israa'iil, sida uu sheegay, iyo sidoo kale kooxaha u ololeeya Israa'iil ee awoodda badan ee siyaasadda Maraykanka saameynta ku leh, kooxahaasi oo isbiirsaday inuu sheegay in ay mas-uul ka yihiin in dagaalkan uu Maraykanku galo. Dagaalkan waxa uu sheegay in waxyaabaha loo galay aysan ahayn wax danta Maraykanku ay ku jirtay, islamarkaasina Iiraan aysan marnaba khatar deg deg ah xilligan ku ahayn Maraykanka iyo danihiisa. Madaxweyne Trump ayaa arrintaasi dabcan ka hadlay, waxaana uu sheegay in sarkaalkaasi uusan aqoon u lahayn, sida uu yidhi, aqoon sidaasi u weyn uusan u lahayn. Waxa uu sheegay si aysan waxba ka jirin. Waxa uu sheegay nin noocaas oo kalea inaysan bahayn in maamulkiisa uu kasii tirsanaado, mar haddii uusanba ogaan karin, uu yidhi, in Iiraan ay khatar ku ahayd Maraykanka. Waxa uu madaxweyne Trump mar kale ku celiyay in Iiraan ay khatar weyn ku ahayd Maraykanka iyo dalalka kaleba, ayna ahayd khatar la wada ogyahay, islamarkaasina dagaalkaasi uu ahaa dagaal looga jawaabayay in khatartaasi meesha looga saaro, sida uu yidhi. Laakiin hadalkan waxaa, Cabdiqaadiru, burinaya markii sarkaalkan uu magacaabayay Trump bishii Febraayo ee sanadkii 2025-kii, si weyn ayuu u ammaanay. Wuxuu ammaanay khibraddiisa ciidan iyo qof ahaantiisa, isagoo sheegay in hay-addan loo dhiibayo ee la dagaalanka argagixisada oo wax weyn ka tari doono, maadaama uu yahay nin ciidamada kasoo shaqeeyey, amniga qarankana khibrad weyn u leh iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Marka waxaad u malaysaa xoogaha Trump markastoo caroodo ama qof maamulkiisa ka tirsan inuu war isaga ka dhana u sheego, inuu lasoo kala baxo faylkiisa oo ah inuusan qofkaasi garanayn ama inuusan qofkaasi ahayn qof caqli badan. Waxaana uu ku tilmaamay sarkaalkan haddii uusanba ogeyn khatarta Iiraan inay tahay in ama uu isyeelyeelayo amaba uu yahay nin aan caqli badan oo wax ku ogaado lahayn.
Waa gartay. Marka la eego dagaalka hadda waqti xaadirkan aad buu uga sii markaa uu sii ballaaranaya. Marka la eego gudaha dalka Lubnaan, waxaa ka jira dagaalyahano taageersan ama taabacsan Iiraan oo Xisbullah la yidhaahdo. Dagaalo qaraar ayaa ka soconaya iyaguna. Marka aad fiirisid Israel, saameyn intee leeg bay ku yeesheen dagaaladaasi laba jabhadood? Mise kasii dagaalami kartaa laba jabhadood markaa?
Runtii wax la yaab leh ayaa noqotay Iiraan iyo aan iraahde Xisbullah iyo Israa'iil. Tan iyo markii la dilay hogaankii Xisbullah, islamarkaasina pagerskii la isticmaali jiray lagu naafeeyey awooddii kooxda Xisbullah, waxay ahayd kooxdu heshiis inay gashay, islamarkaasina xabad joojina la gashay Israa'iil, laakiin dhinaceeda aysan marnaba xabad joojintaasi fulinin, islamarkaasina weeraro joogto ah ay ka qaadaysay qeybo ka tirsan Lubnaan ay beegsanaysay, kooxda Xisbullahna aysan marnaba ka jawaabeyn. Waxaa loo arkayey in awooddii kooxda ay daciiftay, islamarkaasina kooxdu aysan lahayn awood ay kaga hortagto Israa'iil amaba ay u babac dhigto amaba mar kale ay gantaalo ku garaacdo gudaha Israa'iil. Dabcan waxaana taasi xoojisay in dowladda Lubnaan ay isku daydo in Kooxdan ay hubka dhigis ku samayso, islamarkaasina si loo soo afjaro khatarta dhinaca Israa'iil mar walba ka imaanaysa ee dalkaasi beegsanaysa Lubnaan, in kooxdan hubka dhigis lagu sameeyo, taasi oo Maraykanku uu gadaal ka riixayay, laakiin Xisbullah ay mar walba diideysay. Hadda waxaad u malaysaa kooxdu inay si toosa awoodeeda usoo bandhigayso maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaasina ay iyadii Iiraan weeraro si wada jira u sameynayaan oo labada jiho ay ka kala tuurayaan gantaalo. Dabcan gantaalaha markii labada jiho laga kala tuurana, nidaamkii difaaca ee Israa'iil ayuu khalkhal gelinayaa, maadaama nidaamku uu wareerayo, islamarkaasina laba dhinac jiho ay wax kaga imaanayaan. Kooxda Xisbullahna ay muujinayso mar kale inay awoodeedii dib usoo noqotay, islamarkaasina aysan daciifin, ayna weeraro sii qaadayso. Laakiin Israa'iil ayaa taas kaga jawaabtay inay sii xoojiso duqeymaha ka dhanka ah magaalada Beirut iyo qeybaha kale ee Lubnaan, islamarkaasina ciidamo gudaha usoo gelisay waddankaasi Lubnaan, taasi oo cadaadiska ku kordhinaysa dowladda Lubnaan in ay dabcan ay dalbato kooxda Xisbullah. Dabcan sida la socda, Cabdiqaadir, waxay ka mid yihiin, inkastoo Maraykanka iyo dalalka Yurub ay u yaqaanaan koox argagixiso ah, haddana dowladda Lubnaan ayay qayb ka yihiin oo xil. Marka waa arrin adag in la waajaho. Dowladda Lubnaan waxay isku dayeysaa in arrintaasi ay dabcan, maadaama cadaadiska duqeymaha Israa'iil ay sii kordhayaan. War kale oo soo kordhay, Cabdiqaadiro, waxa uu sheegayaa in Maraykanku uu dhinaca Suuriya oo kale, dowladda cusub ee Suuriya Axmed Asharca uu hogaamiyo, inay hadda cadaadis ku saarayaan in ciidamo ay u diraan Lubnaan oo lala dagaalamo kooxda Xisbullah. Middle East Eye warbaahinta la yiraahdo ayaa warisay, laakiin waxaa la sheegayaa ilaa hadda Axmed Asharc iyo kooxdiisa ama dowladdiisu inay ka gaabsanayaan arrintaasi inay fuliyaan, maxaa yeelay haddii dagaalka ay gudaha u galaan Lubnaan, waxaa muuqanaysa in Suuriya ay si toosa ugu soo biirayso dagaalka ka dhan ah Iiraan, markaasi oo Iiraan ay beegsan karto Suuriya, si toosa u beegsan karto, ay abuuri karto kooxo kacdoon ka sameeya gudaha waddankaasi, gaar ahaan Shiicada minority-ga ee waddankaasi muddo xukumaysay. Marka Suuriya waxaa u malaysaa inay hadda ku dadaalayso in arrimaheeda gudaha ay ku ekaato, islamarkaasina aysan faragashan arrimaha gudaha ee Lubnaan. Laakiin cadaadis xoogan ayaa ku socda dowladda Suuriya oo ah in ay ciidamo u dirto gudaha Lubnaan, islamarkaasina ay qayb ka qaadato in si toosa hubka dhigis loogu sameeyo kooxda Xisbullah. Dabcan labada dhinac, Axmed Asharca iyo Xisbullah, wanaag kama dhexeeyo, oo waxaad la socotaa markii Axmed Asharca oo kooxihii hogaaminayay kacdoonka waday ee Bashaar al Asad kasoo horjeeday, in kacdoonka oo horumar sameynaya islamarkaasina magaalooyin waaweyn qabsanaya, in Xisbullah ay gudaha u gashay Suuriya, islamarkaasina ay garab siisay Asad, ay dhabarka ka jebisay kooxdii Axmed Asharca iyo kooxihii kale ee Sunniga ahaa ee Bashar al Asad la dagaalamayay, suurto gelisayna in Bashar al Asad uu si toosa waddanka u maamulo ilaa sanadkii bishii December sanadkii 2024-kii oo si toosa xukunka looga eriyey, islamarkaasina Axmed Sharca oo xukunka la wareegay. Marka waxaa u malaysaa in dagaalka uu sii ballaaranayo haddii Suuriya ay si toosa usoo gasho gudaha Lubnaan, Iiraanna ay horey uga digtay in Suuriya hadday samayso falaal caynkaasa inay noqon doonto bartilmaameed sharci ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye haweyn Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagu waa wariye in badan aad taqaanaan, islamarkaana telefishinno kala duwan kasoo howlgalay, oo sidoo kale uu kasoo shaqeeyey warbaahinta VOA da iyo weliba meelo kale. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya. Isagoo ku sugan gudaha dalka Maraykanka ayuu toos igu warramay. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Bashiir.
Mahadsan, Cabdiqaadir.